Doonaa 2023-ka dadka dunida ugu taajirsan: Nasser Al Khalifi 8 bilyan, Tilman Fertitta 8.1 bilyan, Hasso Plattner iyo faamiligiisa 8.6 bilyan, John Malone 9.2 bilyan, Robert Kraft 10.6 bilyan, Philip Anschutz 10.9 bilyan, Stephen Ross 11.6 bilyan, Shahid Khan 12.1 bilyan, Stanley Kroenke 12.9 bilyan, Jerry Jones 13.3 bilyan, Roberto Pera 15.5 bilyan, Steve Cohen 17.5 bilyan, Daniel Gilbert 18 bilyan, David Tibby 18.5 bilyan, Masayoshi Son 22.4 bilyan, James Ratcliffe 22.9 bilyan, Sheikh Mansour 35 bilyan, Mike Matish 35 bilyan, Franco Penalty iyo faamilkiisa 40.1 bilyan, Rob Walton 57.6 bilyan, Steve Ballmer 80.7 bilyan, Mukesh Ambani 83.4 bilyan, Tamaam bin Xamaad 335 bilyan, Maxamed bin Salmaan 620 bilyan oo dollar.